والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdat Axkaamka ahaa. Sheekha dabcan wuxuu ku jiray Kitaab Alxuduud ayuu ka hadlayey. Kitaab Alxuduudna waa xadiiska koowaad ayaan kasoo sharaxnay, aan soo sheegnay. Hadda wuxuu galayaa sheekha xadiiskii kale ayuu galayaa oo ahaa xadiiskii xigay. Dabcan xuduudda Ilaahi subxaana wa tacaala in la oogo waa arrin muhiim ah, maxaa yeelay qofka muslimka ah waxyaabahu Ilaahi subxana wa tacaala nagu addoonsaday ayay kamid tahay oo ah inaan xuduuddaas Ilaahi subxaana wa tacaala aan ogno. Dabcan xuduuddan waxaa ogayo xaakimka ogayo, qof kasta ma ogeysa. Qofka markaas oo Ilaahay subxana wa tacaala xukunka u dhiibay ayaa ogeysa. Sheekh wuxuu ka hadlayaa xadiis kale oo asagana ah xuduudda sidii loo oogo, maxaa yeelay xuduudda qofka lagu oogayo laba qayb ayaa loo fiiriyaa mar kasta. Qofka oo zinada ku dhacay, hadda xaddu zina uu sheekha ka hadlayay. Dabcan xuduud waan soo sheegnay noocyada kalba, xaddu zina, xaddu sariqa, xuduud way badan tahay. Marka hadda zinadii ayaan hal xadiis aan kasoo sheegnay. Marka hore maya, waxaan kasoo sheegnay xadiiska ahaa qaadicu tariiqi ahaa ayaan kasoo hadalnay, xadkii oo ahaa ninkii qadiic, dadkii qaadic tariiqa ahaa oo gacantooda iyo lugahooda khilaaf loo goynayay. Sheekh hadda wuxuu ka hadlayaa marka haddan xad kale oo ah xuduudda, waa xadka zinada. Xadka zinada laba nooc ayaa markasta loo qaybiyaa. Qofka zinada ku dhacay, walciyaadu billaah, inuu yahay qof nikaax hor usoo maray oo muxsan ah iyo qof oo dhalinyaro ah weli aan guursanin. Kan oo waxa labada qof aan hore u guursanin, Ilahay waan sheegay mi'ata jaldi leeyihiin, 100 karbaash. Fajliduuhum mi'ata jaldi. Ilahay Qur-aanka noogu sheegay in 100 karbaash lagu dhufanayo oo weli meel bannaan la keenayo oo imaamka xaadirayo, daa'ifa min almu'miniin ay xaadirayaan, xuquuqdaasaa jirta. Laakiin kan oo dadka nikaax hor usoo maray waa rajmi, waa dhagax in isku dilo. Rajmigaas ayuu nabiga marka alayhi salatu wasalam qiso dhacday ayuu sheekha soo guuriyey, xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba ku jira. Dabcan xadiiska Cubaydillaahi ibn Cabdillaahi ibn Cutba ibn Sacuud can Abi Hurayrata iyo Zubayr ibn Khalid Aljuhani radia Allahu canhuma ayaa soo wariyeen, annahuma qaala, waxay yidhahdeen labadoodaba, Abi Hurayra iyo Zayd ibnu Khalid Aljuhani oo xadiiska soo wariyeen, waxay leeyihiin: qaala ina rajulan min alacraabi, nin oo reer miyiga, dadka kamida reer miyiga ah, ayaa ataa rasuula Allahi sal Allahu alayhi wasalam, nabigu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, unshidaka Allaha, Ilaah baan kugu dhaariyey, ilaa qadayta baynana bikitaab illah. Dacwo ayaan wataa, dacwadaas waxaan rabaa inaan noogu xukuntid kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqaala alkhasmu alaakhar, ninkii kale oo dooda watay oo la dacweynayey ayaa wuxuu yidhi, wahuwa afqah minhu, asagoo ninkan hadda wax soo dacweeyey asagoo ka faqihsan oo ka wax faham badan, nacam uu yidhi, faqdi baynana bikitaab illah. Rasuulka Allow, ninkaan tuu sheegayo wey, aniga laftigayga waxaan rabaa uu yidhi inaad kitaabka Ilahay nagu xukumisid, laakiin wuxuu yidhi, wuxuu ku daray, adin lii, aniga laakiin ifasax inaan hadalka bilaabo. Dabcan halkan waxaa cad ninkaas inuu hadalka uu bilaabo uu rabo. Laba qof oo isdacweynayso oo mid doonayo inuu asaga hadalka dacwada furto. Asalka markii laba qof la isdacweeyo, asalka waxa waaye albayinatu cala almuddaci. Qaaliga wuxuu leeyahay ninkii wax sheegtay ay caddeen laga raba, hadalka saa bilaabanaya qofku, kan kala la dacweeyey kabacdeed hadalka la siinaya. Laakiin ninkan wuxuu yidhi, qasmkee wuxuu yidhi: wadin lii. Faqaala nabiy sal lay slam: qul, sheega li, hadalaa layidhi. Marka loo fasaxay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: rasuulka Allow, ina ibnii, cunugayga, wiilkayga, kaana wuxuu ahaa casiifan, qowsaar wuxuu u ahaa oo arig u raaci jiray, calaa haada, ninkan ayuu qowsaar u ahaa, xoolaha u raaci jiray. Wuxuu yidhi: fazanaa biimra'atihi, ninkaa oo xoolaha u raacay xaaskiisuu ka zinaystay. Wiilkayga oo dacwada loo haayo, wuxuu yidhi, ninkan uu shaqayn jiray, Xoolaha uu raaci jiray wuxuu ka zinaystay xaaskiisii. Ninkii xoolaha loo raacay xaaskiisa laga zinaystay. Yaa ka zinaysanaya? Wiilkan oo isaga dhalay. Wuxuu yidhi: wa inii aniga ukhbirtu, waxaa lee sheegay markii arrintaas dhacday, waxaa lee sheegay ana cala ibnii arrajmu, cunugayga in dhagax lagu dilay ay tahay. Dadaa waxay u yidhi: cunugaaga zino ku dhacay, dhagax in lagu dila waaye. Markaasaa wuxuu yidhi, ninkii u tagay xaaskii oo qabay, waxaan ku yidhi: faftadaytu minhu, waxaan ku furtay cunugayga, waxaan ku fursaday bimi'ati shaatin, 100 neef oo ari ah, iyo wa waliida, iyo jaariya, gabar jaariya ahayd aan lahaa, iyo 100 waxaa ir wiilkaya laga diline, bedelka kaas u qaata, diye ahaan u qaata dhibka xaaskaaga, maadaama uu dhibka lagu sameeyey oo xaaraanta lagu sameeyey. Markaasaa sheegay: fasa'altu ahla cilmi, haddana dadkii waxaan u sheegay, uu yidhi, ahlu cilmigaa weydiiyey, wiilkayga waxaan ku furtay aniga gabar jaariye ah, qaarna waxay leeyihin naaqad ay dhahayaan ama neef rati ah, iyo 10 neef oo 100 neef oo ari ayaan wiilkayga ku furtay, rasuulka allow, saasaa leeshay. Laakiin wuxuu yidhi marka dambe: fasa'altu, waxaan weydiiyey ahlulcilmi, fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen dadka ahlucilmiga ahaa. Ewel dad kale waa mushkilada, marka adiga dadka caamada wax iska weydiisa, waxbay kuu sheegayaan, xukunay kugu ridayaan. Xukunkaasa hadda ninka ku dhacay. Waxaa la yidhi: saas ma ninka wiilkaaga naagtaas ninka xoolaha u raacaya xaaskiisa muu ka sinaystaa? Wiilkaaga waxaa ku fursan kartaa, la yidhi, 100 neef oo ariya iyo jaariyadaas ayaa ku furi kartaa. Laakiin wuxuu yidhi dad ahlucilmigaa weydiiyey. Halkaas faa'iida waxay leedahay marka ahlucilmiga waxdii la weydiiyo. Fasa'altu ahla cilmi fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen dadka ahlucilmiga ahaa, ana maa cala bnii jaltu, wiilkayga waxaa dushiisa ahaatay, maa cala bni cala ibni waxa ana maa cala ibni inay tahay jiltu mi'ati wa taqriibu caam. Wiilkayga aniga inaaba 100 ari ku furto ma aheene, waxay ahayd 100 karbaashin in lagu dhufto. Laakiin kuwa hore waxay ii sheegeen cunugaaga dhagaxa lagu dilaa, saasaan xoolaha ugu furtay. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaaheen wiilkaaga waxaa laga rabaa keliya 100 karbaash in lagu dhufto, hal sanane magaaladu ku zinaysta laga fogeeyo, taqriib alcaam, musaafirs in la musaafiriyo, hal san oo ka maqnaado meeshuu dembi kaga dhacay. Wa ana cala imra'ati hada arrajmu, ninkan xaaskiisa waa wax dhagax lagu dilayo. Arrintaas ayaa lee sheegay. Marka anaga waxaan rabnaa yiri, markii dadkii iskhilaafeen, ahlucilmigana saasna jireen, marka horena saasay ku dhacday, waxaa rasuulka allo kitaabka ilahay nagu xukmay. Saasoo hadalku saasuu kusoo gabagabeeyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgene xariis korkiisa wuxuu yidhi: waladii nafsi biyadihi aan ku dhaartee, ilaahay nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laqudiyanna baynakumaa bikitaab illahi, kitaabka ilaahay wuxuu qabo. Hadda rasuul lasoo dir waayo waxa ay kitaabka ilahay, laakin waa baaba ta'kiid wey. Wuxuu yidhi kitaabka ilahay nigu dhaqayaa. Wuxuu yidhi marka: alwaliidatu waalghanamu rudda calayka, uu yidhi, oo raddun calayka. Wuxuu yidhi horta soo naqso 100kii neef aad bixisay ariga ahaa iyo jaariyadda aad bixisay, soo naqso, adaa iskale. Wa calaa ibnikana, cunugaagana waxaa dushiisa ahaatay jaldu mi'ati wa taqriibi caamin, 100 karbaash in lagu sameey. Maxaa dhacay? Wiilka hore nikax uma soo marin. Hadday waxaan nidhi qofka aan nikax hor usoo marin 100 karbaash wey, iyo in la musaafiriyo oo magaalo kale la geeyo. Saas daraaddeed ayaa nabiga alayhi salam xukunkii u akiday oo dadka ahlucilmiga ay sheegeen ayuu akiday. Halkan wuxuu leeyahay: wacalaa ibnika, cunugaagana dushiisa waxaa ahaatay jaldu mi'ati wa taqriibi caam. Ee waqdu ya Unays, yar Unays lahaaya ayuu wuxuu kaxay, waa lirajul min Aslam. Unays waa nin reer qabiilad Aslam ka tirsanaa. Wuxuu ku yidhi: calaa imra'ati haada, gabadh ninkan xaaskiisa kaxay, fain ictarafat, hadday ictiraafto ay qirato, ila markaati kale laguma hayo, waad waa zinaysa loo nabiga maqla calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: fain ictarafat, hadday ictiraaftay oo ay tiraa run waa nin wiilkaas iga zinaysa, hadday tiraaho, farjumha, la rajmiyo, dhagaxa lagu dilo. Faqada calayha, waa kaxeeyey Unays wiilkii ilaahay qabiilka oo nabiga yarkii uu shaqeeyey la joogay nabiga, gabadhiyuu kaxeeyey. Factarafat, meel banaan banaan loola tagay. Wuxuu yidhi: run miya arrintaas? Ma zinaysid? Ma ku dhacday? Adee isu cadday kara keliya. Waa ictiraaftay, run waay tiri, wiilkaas iga zinaystay. Fa amara biha rasuulullah sal farujimat, waa la rajmiyey, dhagaxa lagu dilay. Marka halkaas waxaa cad in la kala saaro Xukunkan wuxuu xadiiskan wuxuu kala saaraa ninka oo guur hore usoo maray 100 karbaash iyo magaalada in laga musaafuriyo, laakiin qofka hore usoo nikaaxsaday oo nikaax xalaalba soo maray muxsana la yidhaahaa in la dilo wey. Aayadna waa sheegtaa la yidhi ashaykhatu washaykha idaa zaniya farjumuha batta. Aayad kale oo waxaa la yidhi tilaawadeeda la nasakh, laakiin xukunkeeda baaqi ahna waa jira yihiin culamada ay yidhaahaan. Nacam. Marka xadiiskan maxaa ka fahnay? Xadiiskan waxaa ka fahnay marka ugu horeyso xusnul adabka, doota cilmiga in loo laabto. Kow, labadan nin waa isqabsadeen, rasuulka Allah aan aadayna yirin kitaabka Ilaahay subxana wataala nagu xukmayo. Waa muhiim arrinta, qofka inuu ku kalsoonaado kitaabka Ilaahay subxana watacaala xukunkiisa inuu ku kalsoonaado. Laba, waxaa laga fahmaa wuxuu yidhi aniga hadalka iyo bilow, nin weyn u ahaa la yidhi. Marka waxaa la yidhi adab mukhaatabana way jirtaa halkaano oo waxa waaye lilakaabir, nin dadka weyn. Nabigu walidaalika wuxuu yidhi qul, nin weyn u ahaa, wuxuu yidhi runtiis ninkan kitaabka Ilahay nagu xukun, laakiin hadalkan aan bilaabo yidhi. Marka ninkii weynaa hadalka siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkaas laga fahmaa. Nacam. Dabcan masalada oo takriibka caamka ah ayaa xanafiyada diidaa keliya, laakiin jumhuurka waxay dhahaan takriibka caamka sanad in la dhoofiyo meesha xukun kaga dhacay, dembiga kaga dhacay in laga dhoofiyo ayay tahay. Nacam. Marka sidoo kale masalada markay tahay hadda ninkan masale kale ay sheegaan asxaabu shuraxda xadiiskana, waxay leeyihiin ninkan hadda wuxuu yidhi ninkan xaaskay wiilkayga naagtiisu ka zinaystay, marka qadaf uu noqon karaa layidhi, laakiin markay dacwo tahay lama arrintaas lama qabanayo. Maxaa yeelay qof hadduu zino qof ku tuhumo 80 karbaash ahayd, lam yatacarad nabiga alayhi salaam arrintaas ma u banbixin, maadaama ay dacwo u yimideen arrintaas looma banbixin. Saas waa macnaheeda. Marka nacam. Marka xadiiskaas muxuu caddeeyey? Wuxuu caddeeyey qofka hadduu nikaax hore usoo maray ama iyadoo oo la qabo oo nikaax ku jirtaba zinada ay ku dhacdo in dhagax lagu dilo. Waa muqadamada shalan waan soo sheegnay inay tahay xuduudda, inay tahay tathiir, inay tahay qofku asaa isdaahirinayo, taas asalkeeda inay tahay. Nacam. Masalada kale sheekha xadiis kale oo asagana ku daray arrintan, xadiiskan kale asagana wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cubaydillah ibni Cuqba ibni Mascuud can Abi Hurayra, lafti labada raawi naftooda soo wariyeen. Nacam. Radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhahdeen su'ila nabiyu sal alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey can ilamati, addoontii gabadha addoonteela la leeyahay, addoontii la lahaay hadday zinaysata ka waran. Hadda waxaan idhi gabadhii xurta ahayd dhagaxa lagu dilay, gaba dilkana ma qaybsamo, laakiin mi'ata jaldadii ahayd hadday addoonta aan nikaax iyo wax ay marin waxa waaye nus a laga dhigaa. Xadiiska saasuu sheegaya. Marka nacam, riwaayadan marka waxay sii sheegaysaabo waxaa la weydiiyey nabiga su'ila annabiyu sal alay slam can ilamati idaa zanat walam tuxsin alyir, haddii ay iyadoo aan nikaax marin ay amadii gabadha addoonta ee dadka lahaayeen la lahaay hadday zinaysa ka waran. Faqaala wuxuu yidhi in zanat fajliduuha, hala diljiyo, ma cala almuxsanaat nisf ma cala almuxsanaat. Ilahay qur-aanka waa sheegay 50 karbaashay leedahay iyada, 50 karbaash, 100-ka karbaash u ahay qofka oo caadiga xurka ahay iyada, laakiin waxaa leeyahay ama cabdigii waxaa leeyahay addoonkii waxaa nus waxa waaye. Wuxuu yidhi in zanat hadday zinaysa fajliduuha, 50 karbaash hala karbaash. Riwaayadda kalaa sheegta 50 naskaa sheegay. Wuxuu yidhi uma in zanat, haddii mar labaad hadday ku naqsato zinada ay ku dhacdo ay caado ka dhigataba fajliduuha, mar labaadka hala garbaasho, uma biicuuha walow bithafiir uu yidhi nabigu alayhi salam. Marka addoontaas iska iibi, guriga inay kuu joogto ma aha, iska iibi. Xataa wuxuu yidhi dabarka oo wax lagu dabro, dafiirka ama xablig xirig yar ha ahaatee, xirigaasba ku gad, xataa qiimaheeda qiimo ka dhim oo ku jaban kusoo gadatay kusii gad waa macnaha. Dabcan hadda addoon ma jiro, hadda laisleeyahay ma jiro, laakiin waagaas waa jiray, xukunka waa loo baahnay. Nacam. Ayib. Marka waa nooc min atacziira ku jira leeyahay, raqiis hataa lagu gado, taasaa caddaynaysa yidhahaan culamada. Nacam.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه, Abi Hurayra waxaa laga wariyey sidoo kale, أنه qaala: أتى رجل ninaa yimid من المسلمين oo muslimiinta ka mida rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgel naxariis korkiisa hata ayuu u yimid, وهو في المسجد, nabigu masjidka fadhiya, nin kale hadan usoo galay. Xadiiskan asagana Saxiix Muslim iyo ku jiraa iyo Bukhaariba. Nacam. Wuxuu nin baa Abi Hurayra dhahay, wuxuu nin baa nabigu calayhi salatu salam masjidka fadhiya ayaa nin yimid, ayaa nin usoo galay. Fanaadaahu, wuu u yeeray, yaa rasuulallah, rasuulka Allow, uu yiri. Nabigu oo masaajidka fadhiyo yimid u yeeray, wuxuu ku yidhi: innii zanaytu, ani zinaa ku dhacuu yidhi, macsi ayaa iga dhacday. Nabigu marka fa acrada canhu, waa ka jeestay yidhi, dhinacana ugu jeestay, waxaan maqlaynu iska dhigay. Maleebana dadka zinada ku degdegayo, ninka waa la qabtay, waa la yeelay. Zinada sahal maaha, xuduud waay. Ninkan waa afkiisii hataa kasoo faka kartaa waa zinaystay. Ab adaa tiri, adaa qirata, haddaa qabato waa lagu qabana, ha lagu dilo, dhagax ha lagu dilo, xaas hor usoo maray, ma jirto waxaas. Xuduudka shubahaad dhan waa la ilaalinaa, waa la hubinaa, wax lagu rabaa la rabaa. Walidaalika waxaan sheegnay shahaadada markaatiga waa la adkeeyey. Markaatida macquul ma ahanbo, markaatida oo la dhahay dadka zinaystay oo si qofka loo rajmiyo ama loo karbaasho waa la adkeeyey. Afar qofood oo afarta jiha kala timid oo wixii xataa dad qaqaaban keliya arka amaane ficilkii gudu labada cawro isku dhex jirto arkay, waxaasaa la rabaa. Yaa arki karo? Qof arki karta ma jirto hadday isku dul furiyaan xataa waa la adkeeyey. Waxaa diidaa faaxashadaas in sahal laga dhigto, hebel waa la jilday, hebel waa la faashadi waa la dhac. Faaxishadee faafto khatar wey, faaxisho wey zinada. Walidaalika waa la adkaynaya qofka, waa la hubaya qofka hadduu isdaahir, qof aan iimaan lahayn ma isdaahirnay. Nin qof diyaar u ma jiraa uu dhahay dhagaxa laygu dilo, kaala aniga inuu isdhiibo, kaala lay dilo, waa adagtaa. Nin iimaankiis tob ah aa dhihi kara keliya iqraarka saas waay. Qirada lagu sheegaya nin qiranayo. Gabadhii waa un sheegay: tahirni yaa rasuul, taahiriya tiri. Cunuga maxaa uur waa zinaystay, maxaa caddeynku uuraab leh, gabaraan la qabin uur leh, daliilkan may u baahan tahay inay zinaysatay? Tayib, waxaa cunuga soo dhal, 9 bilood ay maqneed, ma la raadin, askar looma dirin, wax lama dhihin hala soo qabto tii gabadhi zinada oo lagu sheega lama dhihin. Waa soo dhashay, waa keentay cunug, waxay tii: tahirni yaa rasuulallah. Haddana may waxaa lihi iska bax, soo nuuji. 2 sanay soo nuujisa, waa keentay. Yaa u diray? Iyada harta Ilaahay inay iyadoo daahir xaaraantaasay ku dhacday, ilan waa faaxisho wey weyn oo Ilahay xad u soo dejiyey, dembigeeda ma sahlana. Saas daraaddeed ayaa waxay rabta qofka inuu Ilaah la kulmo asoo daahir. Nacam, wax sahlan ma aha, waa toobay ka mid tahay. Waxay inaha taabad, waxay tooba keentay haddii dadka ahlu Madiina toobada loo qaybay dhanba 70 qofood, teeda toobadeeda badan uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda ninkan waa kana, waa yimid, wuxuu yiri rasuulku masjidku soo galaba, nabigu u yimid: yaa rasuulallah, rasuulka, inii zanaytu, waa zinaysta aniga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka jeestay yaa layidhi. Laba xaamba waa tahay faaxishada inaa dhagaa dadaa markii meeshaas wax ka dhacaan inay raaraadiyaan ma la rabo. Xumaanta waa laga jeestaa, waa laga inkiraa, indhaha hadday ku dhacaan marka kale ku dhicin. Nabigu waa ka jeestaa layidhi. Qaar kalena waxay leeyihiin waa ku adkeynaya, sababtan asalka qudaada waxay leeyihiin waxaa la rabaa ta'kiid weeye, maadaama afar markaati la rabay, afar mar inuu qirtaa la rabaa ninka, afar mar inuu qirto. Hal mara waa zinata keliya xad laguma oogi karo. Mar labaad inuu yidhaha la rabaa waa zinaystay. Afar mar buu ku yidhi, afarta shahaade u dhigantaa, afar markhaati u dhigantaa marka khalaas, taas waa marka. Faacrada canhu, waa ka jeestay. Fatanaxaa tilqaa'i wajhihi, haddana dhinaca kale uu nabigu u jeesto ka yimid. Ninkii nabigu markuu inta u jeestay waa soo wareegay, nabiga hortiisa u yimid, haddana waa ku celiyey ereyga. Faqaala, wuxuu yidhi rasuul: innii zanaytu, maxay iga jeestaysaa? Waa ana waaba kana. Nabiga haddana dhinaca kale u jeestaa layidhi, dhinaca kale uu kaga jeestay, haddana waa soo wareegay ninka. Faarada canhu xataa sana dalika calaa arbaca maraatin. Nabiga inuu intuu jeestay u jeestay afar mar markii lagu hubiyey oo qirtay. Falama shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaatin, afar mar oo maqaati isku furay ninkii, dacaahu rasuul sal, ninka waa u yeeray, wuxuu yidhi: kaale hadda. Marka hore waa laga jeejeesaya mugta, marka dambe kaale aliyi. Su'aala la weydiy: abika junuunu, ma waalantaa? Nin waalmaataadi, nin waal madaxa ma lagaa maray? Maxaa sababta uu qirahay la fiiri waay. Ninaa ka jeesato wadana dhinaca kale kaa yimid wadana qiranayo, wuxuu ninkaa in la daahiru rabaa, laakiin waa la hubina, qaaliga inuu hubiyo waay. Abika junuunu, ma waalan tahay? Madaxa ma lagaa maray? Wax maa ku gaaray? Maskaxda maa wax ka ah? Qaala la, uu yidhi.
Ma waalni aniga. Su'aal kale weydiiyey, wuxuu yidhi: fahal uxsinta, hadda ka hor ma nikaax soo martay? Nikaax maa soo martay? Qaala nacam wuu yidhi haddana. Faqaala wuxuu yidhi rasul sal idhabuu bihi, hala kaxeeyo ninkaa, farjumuu, halasoo hala dhagax lagu dilo, hala kaxeeye, dhagax lagu dilo. Walidaalika culamada qaar waxay yidhaaheen xadiiskan keligiis nin waalan haddaa tiri adi mawaalanta muxuu ku leeyahy? Ma waalin uu ku leeyahy, soo maha? Nin waalan isaga see markaata u noqdaa? Shahaadadiisa u ansaxaysaa? Macnaha shahaadadiisi see u ansaxaysaa? Nin waalan see u ansaxay? Marka nin waalan haddaa tiraahda mawaalanta, ma waalin uu ku dhahaa, waa nin maskaxdiisa joogto maahan. Laakiin riwaayad kalaa sheegtaa la yidhi, riwaayad kale ayaa caddaysay nabiga alayhi, imaam Muslim uu soo saaray. Maxaa yeele man ictara, wuxuu u baabiyey imaam Muslim baaba man ictarafa calaa nafsihi bizina, xadiiska Abi Saciid Alqudri wuxuu leeyahay faradahu nabiy sal sl miraaran, waa ku celiyay, abika junuun, abika junuun aliyi. Markuu nacam nacam yidhi, faqaala wuxuu yidhi ثuma sa'ala qowmahu, nabiga alayhi salam qoomkiisa u wacay, isaguu yidhi dadka qaraabadiisa uu yeeray, wuxuu yidhi ninkan waalasha baa ku ogeedeen? Qaaluu waxay yidhaaheen maa naclamu bihi ba'san ila an asaaba shay, haddii wax ku dhaceen maane annaga waxaan ku ogeyn ninkaan waa caafimaad qabay, nin waalna kuba ogeyn ay ku yidheen. Nacam. Waxay yidhaheen anaga manu aragnay ninka xadka in lagu ogo, waa nin fiican, waa nin caqligiisa saam waa ninkaan, haddana si uu hadlayo nin waalan kama muuqataba, saasay yidhaheen. Riwaayadda kale waxay leedahay wila ariiq Burayda ibnu Xusayb Muslim ee riwaayadda wuxuu leeyahay faarsala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilaa qowmihi faqaala, wuxuu ku yidhi ataclamuuna bicaqlihi ba'san tunkiruuna minhu shay? Qaraabadiisa wuxuu ninkan wax waalashi iyo mar inuu isla hadla iyo waxaas maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa nin waala in dhagax lagu dilo, waa la hubinaa ninka ila waa iska qari karaa intaas shubhada. Waxaa la diidaa nin shubha yar ku jirto in dhagax lagu dilo, la dilo. Shubha waxa laiskuma dilo, xuduudda shubha yar waa laga ilaalinaa. Shaki yar hadduu yimaad yaqiinta karon waxaa leeyahay ninkan in. Walidaalika waxay yidhahaan qaacidaa jirto, waxaa lahaa bian tukhti fi lcafwi khayrun laka min an tukhti fi lcuquuba bilcuquuba. Qofka qaadiga waxaa la yidhaahaa intuu ku qaldami lahaa qof dembi la hodeeyey ayaa waxaa ka khayr badan qof aan dembi lahayn inuu dilo ama uu xiro. Labadaba isla barbar dhiga. Hadda annaga waxaa waaye ii xir asaa qira doonee, diinta ma qabta, ii xir asaa qiranayo. Dad badanaa saas dulmi xabsiyada ugu jiro, dulmi Ilaahay maalinka yooman laa dulma alyowm, maalinkaasi ka aarsaan qiyaamaha waxaa leeyahay ninka kusoo xiray aa u xirneed kaala leeyahay kaale ila nina iskaa xirta adig dulmiga ku xirtay, waa kaa shakiye waa ku xirtay, waa ka shakiye waa ku xiray, ma jirto. Ninkan maxkamad keen ku caddee wixii. Annaga hadda Yurub saas waa, ninka 24 sac kabad ma xirnaanayo, 24 sac maxaa kamid ah lagu caddeeyo ama waa lasii dehaya ama dembiga la keena. Laakiin nin habeenka la tumaayo, bir koronta lagu rakibaayo, qira la dhahayo, war adig qiyaamaha intay tegeysaa? Walidaalika waa la yaabaa dadka qaadiyaasha ah ama xabsiyada joogo ama madaxda oo booliska oo qofka ka dharsiyayso inay wax qirto. Iskama dharsii adeer, qofku marka dambe waa qirana. Dada waxaa la sheegaya waxaan la soo qor qiro, haddii kale waxa waaye waa lagu dilaa, markaasoo qirana. Ninka tahdiid wey. Nabiga alayhi salatu wasalaam nin qirtay oo qirto yidhi waa aniga xaaraana ku dhacay, xadda lagu oogo aan leeyahay, war muwaalanta laga jeesana, laga jeesana aan leeyahay, muwaalantaa maya. Qoomkiisa loo taaga ninka muwaalasha ku ogeydeen, maxaa dhacay? In qalad lagu dilaa laga baqaa. Walidaalika qaaliga qudaada iska ilaaliyaan. Waxaa la yidhi inaad nin dembile aad daysid ah ka khayr badan inaad dembi lahayn inaad dishid. Dembilaha kaa fakado, waa ijtihaaday, waa dadaashay, waa qaladay, laakiin waxaa ku qaladay inaad sii daysid. Laakiin waxaa daran inaad ku qaladid qof naf oo beri Ilaahay qiyaama kuu qabsado, ninkaa xabsigu aduu kugu jira dembi la'aan. Maxaa dhacay? Waa nabtay, waa ka shakiyey, waa ka shakiyey, maca cadaan la rabaa, bayina la rabaa, insha iqraarka wax sahlan ma ah. Walidaalika nabiga alayhi salam qoladaas u diraa la yidhi, waxay yidhaaheen faqaaluu, marka u dira caqligiisa waxay ku ogtihiin ku inkiraysin aa la yidhi qaraabadiisi. Waxay yidhaheen maa naclamuhu ilaa wafiyu lcaqli min saalixiin, akhyaarta inuu kamid yahay ninkan, waa nin caqligiisa waafiyo dhammaystiran, wax aan ku aqdarna kuma ogin. Nabigu markaas wuxuu yidhi marka idhabuu bihi farjumuuhu, hadda hala qaado, ha lagu soo darmay. Riwaayad Ibnu Shihaab wuxuu leeyahay fa akhbaranii Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yidhi wuxuu samica Jaabir, wuxuu ka maqlay Ibn Cabdillahi yaquul dhahay Kuntu fii man rajamtuhu. Jaabir wuxuu yidhi, anaa dadka ninkaas dhagaxda ku dila ah ku jiri. Markaasuu weli ka sheekeeyey qisa dhacday. Wuxuu yidhi, farajamnaahu bilmusalla, meesha banaanka salaada aan dhagax ugu bilaabnuu yidhi. Falama adlaqathu alxijaara, macnaha markay xanuunjisay dhagaxii uu adkeysi waayey, nin oo hadda saas yidhi waa zinaystay, isku caddeeyey, qirtay. Markii dhagax lagu bilaabo yidhi, dhagaxii uu adkeysi waayo, madax iyo waxay kaga dhacday, harab waa cararu yidhi, dhagaxii ka cararay. Wuxuu yidhi, fa adraknaahu, waa soo qaban, waa kadaba cararnay, fa adraknaahu bilxarra, meesha xarra laha aan ku qaban uu yidhi, farajnaa, meeshaasaan ku dilnay. Walidaalika riwaayadda kale waxay leedahay, markay soo naqdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay yidhaaheen nabigii rasuulka allo qise ugu sheekeeyeen, ninka waa rajmiga dhagax markaa ku bilaaban, dhagaxii markuu adkeyso waa cararay, waa kasoo daba cararnay, waa qabanay, waa dhagaxa ku dilnay, godaa u qodnay, markaasaan aan dhagax marka hore qod la iskuma qodi jirin sida cad, godaa aan qodnay, intaana ka duugna, kabacdi meel uu carar ma cararkan in god loo qodo, markaan laan laga banay, dhagaxa marka ku dilnay. Markaasuu nabiga alayhi wuxuu yidhi markuu cararay, hallaa taraktumuuhu lacalahu rajaca min iqraari, oo kama qaala sal alayhi wasalam. Wuxuu yidhi, maxaa iskaaga dhaafi weyseen? Waxaa laga yaabaa ninka inuu iqraar awalba anaga markaati kuma saa qirtay, haddana hadduu uu ka naqday, waa ka naqan karaa qofka iqraar. Orodkaas orday wuxuu kutusaya inuu ka naqday, iska dhaafteen. Lacala Allah subxaana, waxaa laga yaabaa asxaabta xataa waa ka shalaayeen aa layidhi. Intaas maxaa la diidaa? Ninki inuu ka naqdo uu jira, wallahi dhagaxi markuu gaaro xanuunka u dareemo, uu sir may kan u adkeysan kartid dhagaxan saan. Iqraarka ila waxaa la yidhi aliqraaru sayid aladila lahaa, iqraarka sayid aladila, asaga waxa waaye daliil kan ugu weyn qofka inuu wax qirta waaye. Inta kale waa markaatiyaal waaye, laakiin adiladooyinka markaatida kana ka dar kan waxa qiraarka ka daran qofka inuu qirto yidhaha waxaasaan sameeyey. Nacam. Walidaalika fuqahadu waxay isku khilaafeen arrintaanu nebigu ku celceliyey, intuu ka jeestay, intuu ka yimid, haddana intuu ka yimid, saas maa loogu celcelinaa qofka. Walidaalika madhabka xanafiya wuxuu dhahay ana tikraaru liqraari bizina arbaca shardun liwujuubi alxad waay. Wuxuu leeyahay qaaliga maba rajmi karo qof, dhagax ma ku diri karo qofka qaranaa laga hadlaya, ilaa qofka markaati ma macquul maahnaan in laysku arko markaati. Waxaa leeyahay afar jeer inuu ku celceli waayo: ma zinaysatay? Haa. Ma zinaysatay? Haa. Afar jeer sida nabiga alayhi salaam ugu jeejeesanayo kale shardiga u tahu yiri, hadduu saas samaynin xad ma lagu oogi karo. Hal mar hadduu yidhaa ma zinaysatay? Haa uu yidhaa, oo mar labaad oo marka dambe yidhaa maya, mayadiisa la qaadana. Madhabkaasaa qaba, laakiin madhabka maalikiyada shaafici way qabaan an iqrar maratan waaxida muujib alxad ay qabaan leeyahay. Madhabka maalikiyada shaaficiyadeenna, madhabkeena wuxuu qabaa qofka hal mar doo qirta kaafi wa, laguma celcelina, qaali inuu ugu celceliyo ma aha. Walidaalika maxaa dhacay? Qiyaasan calaa saa'ir alxuquuq, xuquuqda kale dhan qofka hadduu hal mar qirtaa kaafiso xuquuqda dhanba, saas weye. Tanna taasay lamid tahay. Tan waa ka jawaabeen xadiiskan, waxay ka jawaabeen, waxay yidhaaheen waxa waaye istithbaat wa taxqiiq alwujuub sabr le waa bis. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ku hubinayay qofkan waxa xaadisahaas dhacday inuu waalan yahay, maadaama uu qofka waalash iyo waxaas ahayd ay ku caliyeen. Ayib, marka xadiiskan asagna wuxuu caddeeyey qofka hadduu mar qirto in oo la hubinayo hubista khilaafka mata, xataa maliki shaaficiyada in la hubiyo khilaaf ma ka taagan, laakiin shardi ma tahay aa laga hadlaa takraarkaas, shardi miya? Shardi ma ahana la dhahaa, laakiin in la hubiyo waa bannaan tahay. Walidaalika xataa bacd alaxnaaf waxay qabaan waa loo laqanaa ninka. Waxaa leeyahay qaali wuxuu leeyahay, azanayta? Qul la. Ma zinaysatay? Maya dheh. Waxaa laga yaaba qofka inuu maya aqaanin oo dadka kaxishoohayo wax dhahay, waa loo laqbaynaa, maya dhaha leeyahay. Maxay anaga dilkaaga waxaan ka faa'iiday mal Ilaahay subxana watacaala u tooba keen, laakiin haddii aad gashay adiga daahira kuu tahay. Nacam, xaaladaas oo kale. Marka halkaasna waxaa cad iyadana in nacam. وعن عبيد الله بن عمرو رضي الله عنهما أسقنا عبد الله بن عمرو عمر، وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما waxaa laga wari أنه قال wuxuu yidhi, إن اليهود yahuudi oo Madiina degneed jaa u yimid إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga u yimaadeen, فذكروا له waxay u sheegeen, nabigii u soo dacwoodeen ay u yimaadeen, waxay u sheegeen أن امرأة منهم ورجلا زنيا, nin iyo naag oo yuhuud ah ayaa zina lagu qabtay, yahuud inay zina zinaysteen. Faqaala lahum rasuulu llahi sal alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi, maa tajiduuna fi tawraati, tawraat ay xukunkiina igu taallaa, maa tawraat isku xukuntaan, fii sha'ni rajmi, rajmi inay tahay Waa ogtihiin, dila, ma dhagax ku dishaan? Towraadka naftiisa saasuu qaba, kitaabkiina towraadaasaas qabo. Faqaaluu, waxay yidhaaheen, nacam, maa tajiduuna fi tawraati fi sha'ni rajmi? Rajmiga muku taalo kitaabkiina? Saasuu weydiiyey. Faqaalu, wuxuu yidhi, may, anaga rajmi ku yaal kitaabkeen towraat. Rajmi in qof dhagax lagu dilo, labada qof oo zinaysato oo muxsinka ah dhagax in lagu dilo, kitaabkeena towraat kuma taalee, bal waxaa ku yaal nafdaxuhum, waa fadeexaynaynaa, wayujladuuna, waa la karbaasha, waa la fadeexaynaa keliya aqaba. Marka Cabdullahi ibnu Salaam oo markaas oo sayidkooda ahaa oo Yuhuuddan ka tirsanaya soo islaamay ayaa nabiga la joogay. Wuxuu yidhi: kadabtum, beenay sheegayaan, fiiha aayatu rajmi, kitaabkeena towraat waxaa ku qoran, waa xibrigooda, waa ninka wax yaqaan waa. Wuxuu yidhi kitaabkooda waxay ku qoran tahay in dhagax lagu dilo, ee waa qariyuhayaan. Ee fa'tuu bitawraati, keena kitaabkiina towraat soo qabta, bax kitaabkiina keensada. Nacam. Fanasharuuha, waa fidiyeen. Markii saas loo fidiyey, nin yahuuda wuxuu sameeyey aayadda rajmigeedu gacanta saas ugu qariyey. Marka meeshii kitaabka aalo uu gacanta saaray, aayadda rajmiga uu qariyey. Fawadaca axaduhum yadahu calaa aayati rajmi, aayaddiisa dhagaxa lagu dilo qofka zinaystay towreedka ayuu gacanta saaray. Faqara'a, wuxuu akhriyey marka maa qablaha wamaa bacdaha, waa booday, hala fadeexeeyo, hala karbaasho, wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey uu akhriyey. Kabacdiina wuxuu yidhi: waa kan, anaga kuma qorno. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Salaama, meesha kasoo baxay marka wuxuu ku yidhi: irfac yadak, gacantan meeshan ka qaad ku hayst, nabiga sirin calayhi salaatu wasalaam, gacanta ka qaad. Farafaca yadahu, gacantii uu ka qaaday, faidaa fiiha aayatu rajmiga ku qoranbo, kitaabkooda towraadkii qoran tahaybo. Yuhuudda anta dhehaysa dad ma dhagax ma lagu dili kara iyo towraadkeeda ku qoran tahay. Nacam. Faqaala, wuxuu yidhi markaas: sadaqa ya Muxamed. Nacam. Faamara bihima annabiyu sal ly slam farujimaa. Nabigu wuxuu yidhi baxa. Marka maxaa yeele maadaama nabigu uu fiiri dadka xukunku islaam waay, dadkan ahlu kitaabay ahaayeen, dhimiyiin waay, waxay ku dhex nool yihiin muslimiintii, ku hoos nool yihiin, xukunka muslimkaa la siiyey dhimiga. Xadiiskan laga qaadana marka dhimiyiinta xukunka islaamka lagu xukmaa laftigooda, xukunkiina lagu xukumo la dhahayo. Laakiin waa nabigu waa u adkeeyey, wuxuu yidhi towreedkiina ku taalaa, maxaa anaga rajmi u diidaysid? Taasa isku qabaan ma ku taala yidhi, anaga teen waa la fadeexeeya maya la yidhi, tanna lagu dabaqaa. Farajama, waa la rajmu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi raawiga: fara'aytu rajulu, waxaan arkay ninka yanxani cala almar'ati yaqiiha alxijaara, waxaan arkay yidhi isagoo naagta isku dhigaya, ninkii naagta uu ka zinaysto isku dhigayo dhagax inuu ku dhaco. Nacam, saasuu leeyahay. Marka walidaalika fuqahada halkan waxay isku khilaafeen ixsaanka oo qofka nikaaxa soo maray dhagax lagu dilo, hal islaamu shardan, qof muslim inuu ahaado miya? Ila inaga axkaamta inta badan waxaan naqaanaa shuruud wujuubkeeda waxay asalka ku ah shuruud alwujuub asalaa iyo shuruud wujuub wax zakaat, alislaamu walbuluuqu walcaqlu, waxaas dhan la sheegaa. Marka tan laakiin rajmiga islaamka shart buu u yahay, ilaan qofka dadka muslimaha towraada ay haastaan, maxaa loo rajmiyey? Waa isku khilaafeen. Marka madhabka Shaafici wuxuu ku leeyahay annahu laysa bishart. Madhabka xadiiskan ay soo deliishadaan, hadday shart islaam ahaan lahayd, nabiga kuwaas yuhuudda hal dhagaxa lagu dilo ma dheheen, oo dhimiyiinta kitaabkooda lagu xukumo dhihi lahay. Qaarna waxay yidhaaheen, xanafiyada kamid tahay, waxay ku leeyihiin ayagana ma aha, nacam, shardi way islaamka. Laakiin nimanka nabigu wuxuu ku xukmo uu leeyahay, Abi Xaniifa wuxuu leeyahay towraadkooday ku taala lagu xukumo, maan hadday ku aali lahayn laguma xukumi lahayn. Meeshaas waa khilaaf meeshu iska haasta bayna alfuqahaa, nasal Allah salaamatu walcaafiya. Nacam. Marka xadiiska laakiin waxa cumuumkiisu wuxuu faa'iideynayaa in waxa xukunka oo qofka muxsinka ah oo guurka hore uu soo maray dhagax in lagu dila hadduu zina ku dhaco, saasuu isku daahirin karaa, toobadiisa taas way kali taas lagu daahirin karaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو أن رجلا أو قال امرأ أو امرأ qof اطلع hadduu oo fiiriyo calayka bigayri idni, gurigaaga adoo iskaga jirta nina duleelka kaasoo fiiriyo. Dadka duleelada iska fiiriyaan, guryaha iska jeexjeexan yihiin. Marka qaara waxay leeyihiin derbiga boodka uu kaasoo fiirina. Nabigu wuxuu yidhi midkiin hadduu asagoo idin kaa qaadan gurigaaga iska soo fiiriyo oo faxadaftahu bixasaata, dhagax ku tuurtido, qaruurxa ku tuurtay, tira ishaan ninka baqaa, ninka duleelka iga fiirinaya, dhagaxa ku tuurtido, faqafa'at caynahu, ay ishii kasoo baxdo, wuxuu leeyahay: maa calayka junaax, dembi malid adiga, xataa qowd iyo qisaas wax lagaa qaadaya malaha. Maxaa dhacay? Ninkan gurigaagu eebdar kusoo fiiriyey, saasay leeyihiin. Laakiin culammadu waa ku ijtihaadaan, fuqahadu masaa'ilay shardiyaan. Nin kastuu duleel fiiriyo ishaa laga rida lama aha, ma aha.
Qaar isha haddaa ka rid, qisaasaa mar lagaa raba, adna ilaa lagaa ridaa asoo gurigaaga fiiriyey. Masaa'ilay ka istisnoodaan waxaa kamid ah ninka guriga xaaskiisa ku jirtaba ama qof maxramkiisa ku jiro, wuxuu sii xaaskaaga ka fiir guriga may ku jirtaa. Ninkaas war xaq uu leeyahay, xaaskiisuu fiiri karaa mugta shubha ku jirto meeshaas. Shubhadaas marka dhagax ma ugu ridi karta isha, haddaa ka ridin isha lagaa ridaa. Maxaa yeele ninkan guriga waxaa la rabaa. Qaar kale waxay leeyihin meel oo milkiga oo ka fiirinayo waa ninka milkigiisa inay ahaato, laakiin nin jidkaas iska maraayo oo gurigaaga banaanka ka fiiriyey oo adaa albaabka furatee, albaab furan aad iska furto, isna guriga wuxuu ku jiro arka, isha kama ridi kartid. Maxaa dhacay? Milkigaa muu ku jiraa ninkan jidka dheer uu maruha, waa laga istisnoodaa taas, waa laga reebaa. Maxaa dhacay? Nin adaa gardareys, adaa irid u ballaqay mugta, ama adaa dulal weyn u sameeyey, nin jid dheer maraayo hadduu kusoo fiiriyo isha ma ka ridi kartid. Waxaa la rabaa milkigaaga in albaabkaaga iyo inta xeendaabkiisa markuu soo galo oo ka fiiriyo, markaas waa xaqa u leedahay isha inaad ka ridid daarti muxuu kusoo fiiriyo. Shardiga labaad maxay tahay? Inay maxramkiisa guriga ku jirin, xaaskiisa ama gabadhiisa iyo wuxuu ka fiirsanay, markaas shubaha soo gashay, haddana waa laga qisaasaa. Mas'alooyin saas oo kale. Ayib, qaar kalena waxay yidhaahaan hal yajuusu rami naadiri qabla annahyi walindaar? War naga jeeso, ana soo fiirin ma Allah horta marka malo diga mase waa lagu hore dhagax looga bilaaba isha laga grida. Waxay kale istisnaa wax nabiga xasaa uu sheegay wax il guriga, laakiin haddaa qori iyo bunduqi iyo bistoole au gantid maya, iyadana waa laga reebaa. Waa ijtihaadaadka fuqahada ay iyagu fiirinaya masaladaas oo kale. Nacam, xataa madhabka ah malo marka hore maloo digaa, war duleelka naga fiirinaya naga tag ma leeyahy, mase marka ishiisa aragtid dhagaxa ku bilaabaysaa, ishaa kaga tuuraysaa. Khilaafa xataa qoolaan madhab Shaafici qaar laba qoola kasoo oror, qaar waxay leeyihiin ha waa la idina laga qaada, qaar waxay leeyihiin idina ma laga qaadanayo. Masala kale oo iyadana ay culimmadu ku ijtihaadaan waxaa kamid ahayd, bismi illah, allahuma salli ala Maxamed, waxaa kamid ahayd hal yulxaqu samcu bilbasari iidan qofaa dhegta dhegtoo dhigta kan hadda xadiiska ilow sheegay bugta nina wuxuu yiri waa ku jaajuusaa derbiga ayuu isku soo salladay gurigaaga, warka guriga oo ka yaraya maqlay, markaasaad maqashay ninka, markaasaad dhagax kaga soo tuurtay dhegta ka bajisay. Idan ishii may lamid tahay dhegta? Waa laslamid la yiri ninkan ama ilha ahaat. Qaar waxay leeyihin may ishaa daran coorada arkaysa, laakiin dhegta kaas ma aha. Masalooyinkaas oo kale oo furuucda ah ayay ku istisnoodaan culummada ay kasoo saaraan. Nacam. Ayib, waxaa kaloo iyadan ku jirto guriga hadduu yahay meel caam ah, maqaayad camal ama dukaan iyo kaasoo kale oo ummadda dhan ka dhexaysa, inay soo fiiriyaan inuu furan yahay iyo in kale ma aha. Gurigaaga laga hadla oo sitrika cooradaada laga hadla, kaas isha aa ku baji kartid. Laakiin dukaana furana ama maqaaya leedahay, maqaayadda xirta, maxaa loo soo fiiriyey? Maqaayad xaqay u leeyahay dadka inay fiiriyaan, maxaa yeelay meel public waa inay arkaan inay furan tahay, inay xiran tahay, ma lagu jiraa gudaha ma lagu jiro, xaqay u leeyihin kaas. Laakiin waxa qaaska ku ah laga hadlaa ayaa iidan laga hor. Nacam. Masaalooyinkaasaa ku jira. Marka sheekha hadda xadka sariqa wuxuu bilaaba, xadka sariqadu bilaaba, xadka zinadu dhamey, gacanka goyntiyaa ka hadlaynaa asbuuc kale. Waxaddaan qalda nafteeda shaydaana ka hadlay kan tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.